Wacan wanaagsan qaybta wada nagala xirtaa halkani oo barta YouTube iyo Facebook aan kulana maalba nagala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa israaseen ka dhacday magaalada Hargeysa una dhexeysay hay-adda sirdoonka iyo ciidamo military ah. Maxay isku haystaan ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa qaraxyadii faraha badnaa ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo kii ceelasha biyaha ka dhacay oo markaasi aaba caruurtiisii uu ku halaagay, siday ku dhacday iyadana kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Etoobiya oo sheegtay in heshiiskii wejiga koowaad ay ku fashilmeen iyo Somaliland oo wafdi u dirtay inay markaasi ku qanciyaan inay markaa heshiiska sii jiro si ay markaasi xaaladda ay u qaboojiyaan. Waa arki doonaa barnaamijyadaas ayaan geli doonaa. Barnaamij shargare meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xalay waxaa magaalada Hargeysa ka dhacay israaseen u dhexeysay ciidamo military ah iyo ciidamo sirdoon ah. Sababta ay ku dhacdana waxay tahay in saddex gaari oo military ah ay soo weerareen xarunta NISA ama sirdoonka ee Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Waxayna usoo weerareen nin military oo halkaas kaga xirnaa ayay doonayeen. Kadib rasaas ayaa bilaabatay. Nimankii dhaawaca ah, nimankii maxaa la weerarka soo qaadayna waxba maysan gaarin, laakiin kuwii ay weerar ku qaadeen ayaa laba qof ka dhaawacantay oo nimankii waardiyanayay laba kamid a ayaa la dhaawacay. Kadibna maxay sameeyeen ciidamada militariga ahaa? Xabsigii ayay markaasi ooda ka qaadeen dadkii ku jiray. Ninkii militariga kaga xirnaana way ka furteen. Dadka shacabka meesha ku xirnaana ooday ka qaadeen, waxay yidhahdeen yaaca, oo halkaas ayaa lagu sii daayay. Arrintaas marka waxaa aada uga xanaaqay Muuse Biixi Cabdi oo markaasi sheegay in arrintan dulmi ay tahay, ku-xadgudubna ay tahay. Muddo ka hor waxaan sheegnay in madaxtooyada khilaaf uu ka jiray, dhul dhabarka dambe madaxtooyada ku yaalana oo Muuse Biixi wiil abtu yahay lagu wareejiyey, dadka qaarna ay diidanayeen oo halkaas muran oo ka tagnaa. Waxaan kaloo sheegnay in muran oo u dhexeeyey mayor Axmed, ninka la yihahdo Cabdikariin Axmed Mooge oo ah mayorka magaalada Hargeysa, iyo xildhibaan Barkhad Batuun oo ayagan dhul isku haystay, ayadana horaan u sheegnay. Tanna waxay ka mid tahay shaqaaqadii iyo dhibaatadii ka dhacday magaalada Hargeysa. Marka israaseen kadib halkaas ayay marka baashi ku dhamaatay. Ugu dambeyntiin maxaabiistii waa la fasaxay. Saddexdii gaari oo tiknikaana ninkii ay rabeen way kala baxeen xabsiga. Sidaas ay wax u dhaceen. Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda u xil saaray wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed inuu arrintaasi kasoo jawaabo soona xaliyo. Ninkii sirdoonka ugu sarreeyana horey ayaa xilka looga qaaday oo shalay ayaa xilka laga qaaday Maxamed Xasan Bacluul ninka la yidhaahdo. Somaliland way qarinaysay, nin kale ayay rabtaa inay magacaawdo, waxayna ku eedeysay ninkaani inuu dhaqaale la faktay ama lacag ina markaas asaga iyo ku-xigeenkiisa oo haweeney ahayd inay dhaqaalo fara badan ay la goosteen. Sida wararku ay sheegayaan, haweeneyda inay ka baxday dalka oo ay gaartay dalka iyo Canada ayaa wararku sheegayaan. Waxayna sheegeen inay xiri doonaan Maxamed Xasan Bacluul oo kasoo jeeda asaga beesha Habar Jecel. Waa arki doonaa waxay kasoo kordho isqabqabsigaas iyo halkaas muran ka taagan israseyntaas wixii kasoo kordho halkan idin kulaagi doonaa. Barnaamijka meel fiican gaarsiiya. Waxaan aadaynaa dhanka iyo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dhowr qarax oo qaraxyo kala duwan. Maxaa la dhahay, isgooska dabka waxaa ka dhacay qarax oo u dhow dhanka saldhigga, maxaa la yidhaha, waa beri. Halkaasna qaraxii ka dhacay qarax miina ayuu ahaa, walow dad aysan waxba ku gaarin oo markaasi gaari oo sida wararku la sheegay qaraxa bacmado uu ku jiray, ciidamaduna ay markaasi ka war heleen. Halkaas dadkii markii laga kala fogay intaysan miinabaarayaashu aysan gelin ayaa qaraxii dhacay. Kadibna halkaas ayuu markaa ku gaaray, walow dhibaato aysan gaarsiin. Laakiin duqeyn kale ama qaraxyo kale oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa dhibaato geystay, sida qarax ka dhacay degmada Boondheere. Ciyaar ilmo ciyaar ciyaaraya oo kubad ciyaaraya ayaa qarax waxaa kusoo dhacay hoobiye. Sida wararku ay sheegeen, afar dhalinyaro ah oo ilmo yar ayaana ku dhaawacmay. Afartooda isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa la geeyey. Dhacdo marka tan ka duwan ayaa markaas ka dhacday ceelasha biyaha, kadib markii aabe farsameynaya qarax oo markaas isku xirxirayay inuu markaasi qaraxii asaga la kacay. Gurigana waxaa ku jira layidhi aabbaha, laba carruur oo dhale iyo xaaskiisa. Kadibna halkaas waxaa ku geeriyooday aabbaha iyo labada carruur oo dhale ee ku geeriyooday, waxaana halkaasi ku dhaawacmay oo weliba dhaawac dara soo gaaray haweeneydii gurigaasi. Dadka ayaa si aada ula yaabay guriga wax ku farsameynaya oo jiingad eed darteeda jiingadii aad ay u burburtay, si xun ayaa markaasi u kala burburtay. Asagiina iyo carruurtiisa halkaas ayuu ku waayey. Qaraxna asaga ayaa farsameynaya diyaarinaya layiri, sidaas daraaddeed uu ku dhintay, carruurtiina ku waayey. Halkaasna dhibaato ayaa ka dhacday. Ugu dambeyntii ciidamada ayaa soo gaaray dad shacaba oo halkaasi u gurmaday, waxaana isbitaalka magaalada, isbitaalaadka magaalada Muqdisho mid kamid a ama gaar ahaan isbitaalka Madiine la geeyey haweeneydii dhaawaca daran oo soo gaaray. Halkaas ayaana xaaladeeda hadda lagu dabiibayaa. Dadku waxay la yaaban yihiin, hadduuba qarax farsameynaya ninkan, muxuu guriga iyo carruurta ugu dhex farsameynaya oo meel kale walba ugu sameyn waaye, ama naftiisa haduu haligaa keligiis muxuu u haligi waaye oo carruurtan yaryarka waxba galabsanin u galaaftay? Dadku waxay leeyihin ninkan hore ee qaraxyad u sameyn jiray, laakiin kan farsamadii ayaa ka halawday, sidaas daraaddeed ayuu ku qaraxday. Marka waa arki doonaa wixii kale oo halkaas kasoo kordho. Waxaan u gudbaynaa dalka Etoobiya. Nimanka lagu magacaabo Itoobiyaanku waxay sheegeen inay ku fashilmeen wejiga koowaad markaasi ay ku doonayeen dekedaha Soomaaliya, Saylac iyo Lughaye. Wuxuuna sheegay nin afhayeen ah oo la hadlay wargeyska Standard, Addis Standard la hadlay, oo markaasi sheegay inaysan suuragal ahayn Inay hadda bad iyo berriba ay markaas u guda galaan ama inay markaasi qaataan. Waxayna sheegeen in arrintaas ku fashilmeen, ceebna ay kasoo gaartay kadib markii Turkiga uu keeno maraakiib dagaal xeebaha Soomaaliya. Marka waxay sheegeen in wejiga koowaad ay ku fashilmeen, maadaama ay fashilmeen ay yihiin in go-aan ay qaataan ama dowladda Etoobiya laga sugayo inay go-aan rasmi ka qaadato kana baxdo heshiiskii badda, si xaaladahan iyo kacdoonkan banaanada ka jiro ay nooga soo yaraadaan. Somaliland marka iyadoo arrintaas ka jawaabayso, waxay dirtay wafdi uu ka mid yahay taliyaha booliiska Maxamed Saqadhi Dabagale iyo wafdi kale ay u dirtay saraakiil ah. Waxayna gaareen magaalada Addis Ababa, waxayna isku dayaan leeyihin in Abiy Axmed u sheegaan inuusan heshiiska ka laabanin. Haddii heshiiska laga laabtana, waxay sheegeen inay ceeb ku tahay Somaliland. Heshiiska annaga aan galna haddii laga baxo, waxaan ku fashilmaynaa madax banaanideeni, waxaan ku fashilmaynaa gooni isutaageeni, waxaan ku fashilmaynaa inaan markaas Soomaaliya dhinac uga go-nay. Marka ceebtaas hanala doonine, heshiiska kusii adkaysa ayay leeyihiin. Laakiin Abiy Axmed hadduu heshiiska kusii adkaysto, waxaa u suurageli kara leeyahay, maxaa u suurageli kara? Waxba uma suurageli karaan. Dhibaato ay ku noqon kartaa Turkiga iyo asagoo isgacan saaro dadka Soomaaliyeed oo markaasi dagaal ku bilaabo oo dagaal la galo dowladda Etoobiya, iyo nacaybka oo kusii kordho dowladda Etoobiya maahine wax kaloo usoo kordhaya ma laha. Marka Abiy Axmed meel oo wejiga aadiya ayuu layahay. Hadday noqon lahayd beesha caalamka way kasoo xirantay, hadday noqon lahayd Midowga Africa way kasoo xirantay, hadday noqon lahayd urur goboleedka IGAD way kasoo xirantay, wadamada dariskana way kasoo xirantay. Ilaa shan dal oo ku hareereysan dhammaantoodba waxay diidan yihiin dhaqamada Abiy Axmed ee guracan, islamarkaana bad iyo berri oo markaasi ugu xadgudbay. Wadamo badan ayaa landlocked ah oo aan bad haysanin. Waxaa kamid ah isaga naftigiisa Etoobiya kamid ah, South Sudan kamid ah, waxaa kamid ah wadankan Uganda, wadamo kaloo bariga Africa ku yaala ayaa kamid ah. Haddana saas ay tahayna xoog bad kuma raadinayaan. Wadanka badda leh ayay xiriir la samaysteen, sida hadda South Sudan oo kale, Mombasa waxay ugu soo degaan dalka Kenya, canshuuray bixiyaan. Uganda oo kale Mombasa waxay ugu soo degaan, canshuuray bixiyaan. Waxba dhiba ma jiro. Webiyay leeyihiin, laakiin webiyadooda waxba looguma keeni karo. Sidaas daraaddeed ninkan Abiy Axmed wuxuu ku fashilmay inuu Soomaaliya ama Kenya ama Eritrea oo loo macaamilo oo si nadiif wax ugala soo dego oo canshuurtan iska bixiyo. Teeda kale hadda Jabuuti ayaa loo macaamilaa oo wax kala soo degaa, canshuurna woo bixiyaa. Muxuu raadinayaa marka? Canshuurtaas inoo bixiyo diidan yahay. Wuxuu rabaa bad oo macnaha bilaa canshuur ah inuu helo, lacagaha halkaas kasoo geli lahaana dadka asaga uu ka qaado oo isbaaro u dhigto ayuu doonaya. Laakiin halkaas guriga waxaa la yidhi wax ka weyn haddii la geliyo wuu dilaacaa. Sidaas daraaddeed Abiy Axmed fashil iyo ceeb ayuu kala kulmay heshiiska badda uu la gala Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa. Haddana waxaa leeyahay way qirteen Itoobiyaanku inay heshiiskaasi uu fashilmay, ceebna ay kasoo gaartay. Turkigana ay sii dhammaystireen rajadii yartahayd ay qabeen, oo waxay leeyihin hadda wixii ka dambeeyo, maadaama Turkiga arrinta uu soo galay, gacanta ayaan taagnay, mana noo suuragelaysa inaan sii wadno barnaamijyadeennana, waa ku fashil, waan ku ciwownay. Muuse Biixin wuxuu leeyahay war maya, hana ceeweenine, bar heshiiska sii wada oo iska sii aamusa oo aan sii jiitano oo dowladda Soomaaliya aan jahwareerino. Halkaas ayuu taagan yahay. Muuse wuxuu ku fashilmay inuu diyaaradihii Soomaaliya hawada Soomaaliya qalqalgeliyo ayaa ku fashilmay oo ceeba kala kulmay. Waxaa aaladda casriga internetka la isticmaalay. Wuxuu ku fashilmay inuu markaasi dowladda Soomaaliya oo xiriirkii uu kala sameysay Etoobiya oo dhaqan geliyo oo ciidamadii Itoobiyaanka oo keeno gudaha Soomaaliya ku fashilmay. Waxyaaba badanoo markaasi oo isdhahay Soomaaliya waa u go'i karta oo ku fashilmay. Marka dadka Soomaaliyed waxay isweydiinayaan Somaliland maxay doonaysaa? Somaliland inay Soomaaliya ka go'day doonaysaa, laakiin se ku go'eysaa? Jabuuti maxooga ku go'da? Waa maya. Soomaaliya wax ka xoreysay oo in Faransiiska iyo wadamada gumaysanaya ay xornimo ka qaataan Soomaaliya sabab u ahayd. Saas ay tahayna Soomaalida u oleysaba inay xor noqdaan ayaga xataa aftidii dadweyne in laga qaado markaas ay go-aan Soomaaliya sabab u ahayd. Marka haddii lacala aad go-eysid, waxaa u baahan tahay dadka ka dhalatay inay ku ogolaadaan, ee uma baahnid inaad adduunka aad ka daba wareegto, tirahdo waa go-ay 91-dii aan go-ay, Soomaaliya isma nihin iyo anaga shaqo iskuma lihin iyo wax gooni aan leenahay. Baasboor ma lihid, baasboor ku dhoofi karta ma lihid. Soomaaliya markaa wadamada kale markaa aadaysa, ama Jabuutiana isticmaashaa ama baasboor Soomaaliya isticmaalaan siyaasiyiintaada. Waxay ku tusaysaa marka inaadan lahayn baasboor xore adiga u isticmaasho. Nin oo ka hadlaya magaalada Muqdisho oo professor ah, Professor Xasan Sheekh la yidhahda, wuxuu yidhahday haddii Somaliland ay go-eyso, luqadda hanoo dhaafaan, baasboorka hanoo dhaafaan. Ma fahamte? Luuqado kale hadday ku hadlaan, wuxuu dhaha waa gooni. Puntland sidoo kale wuxuu yidhi hadday luuqado kale ku hadlayaan waa ogolnaho yiri, luuqada Soomaaliga ay noo dhaafayaan, baasboorkana noo dhaafayaan, luuqadana noo dhaafayaan, oo laisdhexgelaynin oo toos loo kala xirma waa ogolnaho yiri. Laakiin waan go-ay oo afkaa ma rabno yiri aniga, luuqada noo daaya, baasboorkeena noo daaya, wax alla wixii Soomaalinimada ku saabsan, magaca Soomaaliyana noo daaya, waa go'i kartiin yiri markaas. Laakiin wixii ka horeeya luuqadaadana waan ku hadlaa, baasboorkaana waa isticmaala, lacagaha oo dowladda ay qaadatana geesaan ka rabaa, haddana waan go-ayaa oo aqli ma ah. Marka arrintaas kale waxay keenaysaa fashil iyo ceeb. Somaliland inay go-dana wax dan ayada uguma jirto, dadka Soomaaliyeedna dan uguma jirto. Soomaalida kala gooyana hadda ma jirto. Soomaalida ayadaa dad yar ah oo dadka gaalada waxay aaminsan inay 18 milyan yihiin, walow Soomaalida la sheegay inay 18 milyan gaarayaan. Marka Dadkaas in laisku celceliyo oo dhulkan dadka dibadihii ay inta badan u yaaceen in dib laysugu kabkabo, laysugu celceliyo, wadankii nabad laga dhiga ayaa la doonaya. Laakiin lama doonayo in lasii kala fogeeyo, Soomaaliya sii kala go'do. Arrintaasna wax natiija oo ka gaari doono Muuse Biixi maamulkiis malahan. Badii barayna inay Etoobiya qaadato ku fashilantay. Shacabka Soomaliya marka inay isku soo dhawaadaan, ay cududooda mideeyaan oo dowladnimada Soomaaliya ay xoojiyaan ayaa u fiican intii qabiil loo kala ordi lahaa. Matalan maamul goboleedyada qabiila ayay markaasi yihiin. Hadduu nin la safto Qorqoor, nina oo la safto Deni, nina oo la safto Xasan Sheekh, nina oo la safto Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed la kala safto, midna Jubbaland oo la safto, Muuse Biixina qolo ay la safato, maxaa soo kordhay? Ninkan qabiilka aad ku taageeraysa janno kuma geynayo, wax janno ah uu ku geynayo ma laha. Wuxuu ku tusinayaa keliya inaad adiga qabiil ka dhalatay, qabiilkaada in la dulmiyo ku tusinaya. Laakiin qabiilkaada inaan la dulmin oo dowladnimada Somalia dhinac inay ka galaan rabaan ayaa laga yaabaa, laakiin asaga kaa dhaadhicinaya in qabiilkaada la dulmiyey. Marka waxaan dhihi lahaa, yaana madaxweyne ama wasiir ama xildhibaan ama nin mas-uul ah ama rasaare aan qabiil lagu taageerin ee dowladnimada Soomaaliya sida ku socon karto hala waxay. Dadka Soomaaliya waxay leeyihiin 114 aqaana ka akhrisamaya, macnaha ka adag leeyihin inaad taqaanid horta ina yaa ka akhrisana ama kaa dhegeysanaya, waa la yaab. Marka madaxweynihii Soomaaliya waxaa leeyahay kaama akhrisanayo lamid tahay waxyaabaha oo hadda lagu haysto, adoo madaxweyneha waxba kaama dhegeysanayno. Maamul goboleed saasay taagan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa maamul goboleedii dowladda inay isfahmaan, ha laga shaqeeyo. Dadka nabadoonada ah, weliba nabadoonada Puntland kasoo jeeda, aada ayay soomaalinimada u jecel yihiin. Waxay leeyihiin Daniyow ma soconaysa in Etoobiya hoos tagto, Soomaaliyana ka cararto. Wuxuu isku dayay inuu rag fara badan, nin nabadoon Xaraga la yirahdo, xataa dadka la xiri doono inuu ku daryaa la sheegay oo Dani. Marka dadka iyo nabadoonada iyo shacabku aad ay u jecel yihiin dowladnimada Soomaaliya, reer Puntland hadday yihiin iyo reer Jubbaland iyo meel walba hadday joogaan iyo reer Hargeysaba hadday yihiin. Laakiin dhibka waxa jira waxaa waye siyaasiyiinta oo jahwareer gelinaya ummadda. Siyaasiyiinta waxaa leeyahay jahwareer ka daaya. Soomaalidu waa mid ka Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr, si caadi isku dhex maraan, si caadi u kala ganacsadaan, way isguursadaan, waa hooyo aabay isku yihiin. Marka Soomaalida yaa la kala dilinaa dhihi lahay. Waa mahadsantihiin. Barnaamij shargaree meel fogna gaarsiiya. Tani kulanteen dambe xiise leh, fi amaan illah.